Maareeyaha hay-adda duulimaadada Somaliland ay maanta kulan wada qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan dhaqaalaha. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxa uu maareeyuhu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddidaasi. Waxaanuu sheegay inay ka wada hadleen miisaaniyad sannadeedka 2023-ka oo ay guddidaasi ay gacanta ku hayaan.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Maanta waxaanu halkan kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadoodii caadiga ahayd ku jira, gacantana ku haya miisaaniyaddii qaranka ee sanadka 2023-ka. Guddidu way isu dhammaystirnayd, waxaana la kulmayeen dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Miisaaniyaddaas unbaa laga tashanayay siday noqon lahayd mid qaranka iyo ummaddaba anfacda. Hay-ad walba wixii kaga aadan iyo baahiyaheeda iyo duruuftaasunbaa la isla eegayey. Xildhibaanadii guddida ka koobnaa iyo guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkooda way dhammaystirnaayeen. Si fiican oo wanaagsan baanu isula afkarannay. Wixii su'aalay qabeenna runtii waan uga jawaabnay, wixii kale ee dheeraadii soo baxana runtii waa laga wada shaqaynaya ilaa miisaaniyaddaasi ay ansaxayso. Intaasu kulanku ku saabsanaa, si fiican oo guulana way kusoo dhammaatay. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.